Taliyaha ciidanka booliiska degmada Beledweyne ayaa faahfaahin horle ka bixiyey dilalkii ka dhacay magaalada Beledweyne 24kii saacadood ee laga soo gudbay. Soo bixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Taliyaha booliska degmada Beledweyne ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Gaashaanle Maxamed Macow Xalana oo shir jaraa'id warbaahinta maanta ugu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee magaalada Beledweyne oo saddexdii maalin lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal loo geysta askar iyo dad shacab ah iyo dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa amray in laamaha amniga ay heegan galaan si looga hortago falalka amni darraha oo ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, wuxuuna taliyaha shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Si ayna wax kale u dhicin ama waxyaabo noocaas oo kale aysan u dhicinna, waxaan maanta halkan uga hadlaynaa si looga hortago oo dhanka ciidamada amniga iyo shacabka degmada Beledweyne labadaba aan rabaa inaan kala hadlo. Xagga ciidanka haddii aan ku hormaro, ciidanka waxaan rabaa inay heegan galaan, u diyaar garoobaan in naflacaarinimada cadowga ay ka hortagaan. Cadowgu inuu naflacaari yahay oo naflacaarinimada uu la kufayana shaki ugama jiro Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay galaaftaan, ay dhibaateeyaan, ay naftooda iyo maalkooda ay dhibaateeyaan bes unbay u taagan yihiin. Haddana kuma sii jiraan waxa waaye dhibaatooyina loo geystay, dhibaatooyinkii loo geystay ayagoo naflacaariya iyo waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ayaguna dhibaato kale usii geystaan. Saa darteed marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ku bogaadinaa in ka hortag lagu sameeyo. Waan la soconnaa inaysan hal unug oo maanta Al-Shabaab ahoo meel joogta ama meel joogi karta aysan jirin, ay kala fagaxsadeen. Weli waxay ku taagan yihiin marka boobkii ummadda Soomaaliyeed iyo banaansidii ay banaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay weli ku taagan yihiin, kama tanasulin. Saa darteed marka waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, in ay heegan u galaan ciidamada amniga, ay heegan la galaan, u diyaar garoobaan in cadowgaas magaalada kusoo fagaxsan oo soo galaya inaysan soo dhoweyn. Waxaan 100% aan ku rajo weynahay oon runtii dadka reer Hiiraan aan kalsooni buuxda ugu qabaa inaysan cadowgaas aysan soo dhoweyneyn. Saasay tahayna inaan kusii bogaadiyo inaysan cadowgaas soo dhoweyneyn. Ciidamada amniga ay la soo xiriiraan meel kasta oo nimankaas fagaxsigooda ama habqankooda lagu arko, in ciidamada ammaanka lala soo xiriiro si looga hortago cadowga. Annaguna waxaan u taaganahay habeenii maalin inaan shaqadeennii amniga, xagga amniga aan laba laabno, oon laba jibaarno, oon saddex jibaarno, oon habeenii maalin aan u diyaar garowno in cadowgaas uusan ummadda Soomaaliyeed uusan dhibaateyn ama dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle.
Dhanka abaaraha ayaa taliyaha soo hadal qaaday, wuxuuna baaq u diray hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay caawiyaan dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaa u dheeriye biyo la'aan, ceelashii way gureen. Dadka ku nool degmadan Beledweyne 90% ma awoodaan inay biyo mac ay helaan. Meesha 10 ka soo hartay ay ka heli karaan Ceelgaal 15 kilomitir noo jira, fuustada biyo $2.50 waa haddii la keeno halkan. Cidda awoodaa waxaad fahmi karteen cidda awoodaa inay aada u yar tahay. Inaan $2.50 lacag islaameed aan sheeganana waxa sabab nagu sababi karaa waan dareemi karnaa. Biyo la'aantaasaa jirta, in biyo lala soo gaaro oo baad lala soo gaaro oo dadka reer Hiiraan walaalaha deeqda bixiya ay la soo gaaraan gurmad iyo gargaar ayaan codsanayaa, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya inaysan reer Hiiraan indhahaysan ka qarsan. Biyo la'aanaa ka jirta, baahiyaa ka jirta, abaaraa ka jirta.
Taliyaha ayaa ka hadlay saameynta bulshada ay ku rabtay isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo ku dhow 2 sano aan laga isticmaalin gudaha magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne waxaa shilinka Soomaaliga ee annagu lacagta aan leenahay astaanteennu ay ku taal ay ka istaagtay muddo laga joogo 2 sano, 1 sano iyo bar ama 2 sano dhadhow. Intaa ummaddu waxay la daalaa dhaclaysay lacag la'aan. Hadda xaaladii waxay joogtaa nambarkii ugu dambeeyey, way isxirtay. Ganacsiga inuu istaago, gebi ahaanba inuu istaago. Meheradaha dadka iskale waxaad arkaysaa qofaan u shaqo tagayn oon aadayn oo kule maxaan ka aada, maxaan ka aada, maxaan daal ahayn oon ka macaash. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaa in la helo lacag ummadda Soomaaliyeed Astaanteedii qarannimada qayb ka mida waayo in lacag la helo. Haddii aan lacag la helin lagama bixi karo xaaladaha lagu jiro.
Ugu dambeyn, Gaashaanle Maxamed Macow Xalana ayaa digniin u diray dadka qashinka ku shuba webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo hadalkayga baaq aan u dirayo dadka reer Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne dadka degan inta webigu ka maro. Webiga waxaa la caadaystay in qashin lagu shubo, hadduu buuxa iyo hadduu faaruq yahay in qashin lagu shubo ayaa la caadaystay. Waxaan uga digayaa dadka qashinka ku shubo oo webiga u qaadaya inaysan qashin dambe u qaadi karin laga bilaabo saacaddaas 27-kii Febraayo. Waxay ka bilowdo maantay ay 27-kii Febraayo taariikhdu tahay inaan qashin musqulaha ku fooraro webiga. Dhibaatada ugu weyn waxaa geysanaya musqulaha webiga ku foorara. Ilaahay intay ka baqaan ummaddu ha isgargaarto, ha iscaawiso oo allahooda ha uga baqaano webiga musqulaha lagu istimcaalayo in saacaddaas waxay ka dambeyn aan u dulqaado doonin. Hadday ayagu ilaahay uga baqi waayeen inay boosaneer noqotaan iyo istimcaalaan boosaneeradooda khaaska ah, inaysan webiga ay ummadda ka dhexeeya aysan dhibaatay karinin, fidno iyo cudur iyo dhib aysan saacaddaas waxay ka dambeeyaan aan ugu dulqaado doonin. Oo hadda aan
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.